Shaqayn karo. Maxaa yeelay meeshaasi Shabaab baa ka taliya. Shabaabkana laba garab weeye. Garabna waxaa weeye Xasan Sheekh Maxamuud baa ku shaqaysta, garabna waxaa weeye way ka soo horjeedaan. Marka martial lawga uu soo rogaayo, ma wuxuu doonayaa Gaalkacyo inuu ka hirgeliyo oo ayaan dhow habeen hore uu isku diraya xalay oo maantay Puntland iyo Galmudug ay caddeeyeen in arrintaasi ay fashilantay? Ma waxay martial lawga ma wuxuu ka shaqaynayaa Bandarqaasin iyo Qardho, Sheerbi iyo meesha kaskiiqabaha ay degaan, Shaxda iyo Burtinle iyo ma arkaysa macnihii buurihii Dubays, Golis iyo ma arkaysa macnihii Ceeri Gaabo iyo macnihii Lasacano iyo Taleex iyo Xudun iyo Buuhoodle iyo Togdheer iyo Awdal iyo ma arkaysa Lowye Cadde ilaa iyo Caasho Caddaan, meesha kalluunka qalaylka ah iyo canjeelada lagu cuno oo kulaylka badan iyo Dameer Joog miyuu ka shaqaynayaa? Mise wuxuu ka shaqaynayaa ma arkaysa macnihii madaxtooyada hadda uu kiraystay guryaheeda dalxiiska lacagta uu ka samaynayo, Kaaraan baan u guuraa uu leeyahay? Mise wuxuu ka shaqaynayaa guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Harti Abgaalka lagu mashquulsan yahay, lana doonayo in la mashquuliyo dagaalada Hirshabelle lagu furay, baabuurta lagu qarxinayo dadka Harti Abgaal? Iskaba dhaaf xitaa naagihii qaadka gadaayay Harti Abgaal ee ciidamada qaranka Soomaaliya isku dhafkaa markay xoreynayeen Ceeldheer oo Xasan Sheekh Maxamuud jufadiisa hoose Wacaysle ay degan yihiin uu ka soo bursaday oo laga soo tarxiilay gabdhihii Harti Abgaal ee Ceeldheer ku gadaayay qaadka, oo la yidhi xitaa hadday noqoto dhilaysi gabdhaheenna ayaa ka dhilaysanaya. Harti Abgaalow, waxba idinma yaalla meeshaan, xataa dhilaysiga beesada lagu helaayo macnihii idinma ogolin. Xaguu ka shaqaynaya martial lawga? Marka Isaaq Horow waxaan dhihi karnaa dee haddii Farxaan Qaroole uu dilay Xasan Sheekh Maxamuud, uu dhibsaday keliya dowladnimada uu u taagnaa wiilka dhallinyarada Saleebaan reer Faarax Rooble ee waddaniga ahaa, waxaanu dareemi karnaa in Isaaq Horow oo wax badan og kelmadihiisi aan u adkaysan karin Xasan Sheekh Maxamuud. Marka kolley iyo kolleyba Soomaali way dareemaysaa meesha uu ka hadlaayo halgamaa Isaaq Horow kuu yahayna waa la garanayaa oo taariikhdaa xusaysa, balse laakiin maanta wuxuu u taagan yahay qarankaas Soomaaliyeed in la badbaadiyo, sidbursiinadana la joojiyo, sumini dheri iyo saa'id kala raacaana in ma arkaysa macnihii Soomaalida uu ka dhex guro. Si kastoo ay ahaataba, ma arkaysa macnihii Horow khudbadiisii waanu soo baahin doonnaa, qaybna waa ka dhegaysateen, laxamadiisana waad fahamteen. Dad baa isweydiinaya baryahan, war ninkan xagguu jiraa, dhankeen ku tirinaa? Ma dhanka Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisii qarbooshta ee banjartay? Ma waxaanu ku tirinaa ma arkaysa dhanka Jubbaland uu ka soo horjeeday Axmed Madoobe? Jubbalandna waa ninka iskaleba. Marka sidaasi awgeed Jubbaland ninkan ma mucaaradayee, siyaasadduu mucaaradaya qaldan ee Axmed Madoobe uu sitay. Maantana haddii furuq uu yimaado, waraabow waa farakuleef, saasay dhihi jireen. Furuq hadduu yimaado, waraabow waa farakuleef. Haddii maanta Xasan Sheekh Maxamuud oo qubuuraha faaganaya uu yimaaday, Axmed Madoobe iqarsuu noqonaya. Waana xaqiiqo Axmed Madoobe iyo Daarood in ay badhida dhulka ugu dhifteen Xasan Sheekh Maxamuud iyo nidaamkiisii gaboobay ee hawiyiisamka ah, oo hawiyaha inta badanna aan la qabin waxaa Xasan Sheekh Maxamuud uu ku taamayo. Soomaali waxaa deeqa qarannimo, islaamnimo. War dadka dollar ma deeqee, cadaalad iyo sinaan baa deeqda. Dadka in la walaaleeyo, la mideeyo, la isku soo jiido. Soomaalidu way bislaatay, dal iyo dibad way ku rafaaday, macnihii qurba nacas iyo qurbo kale iyo gudihii meel walba rafaad baa haysta. Soomaali waxaa wanaagsan maantay in argagixisada ay iska saaraan, intaysan iska saarin ka horna ay ku midoobaan dowladnimo xalaal ah, islaamnimo ah, wadajir iyo walaaltinimo, sinaan iyo cadaalad ku dhisan. War dalku qof iyo dooqii uma qaybsamee, dalka waa la wada leeyahaye ha la wada dego. Hogaamiye aabba Soomaaliyeed ah u naxaaya sida Isaaq Horow oo kale ayay Soomaali u baahan tahay iyo Farmaajo. Marka isku soo wada dub, Horow waan ka gudbayaa. Madaxweynaha Soomaaliya 200 oo hektar dhul ah ayaa laga siiyey dalka Kenya. Dhulkaasi waxaa loo siiyey baddii ay gateen siyaasiyiintii Hawiye iyo ninkii Majeerteen Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo ra'iisul wasaare waddankan ka noqday, oo Farmaajo dhibaato fara badan uu ka maray suu sheegay isaga iyo Soomaalida dal iyo dibad. Annagaasi idinla hadlayna xataa Hague aan ka mudaharaadnay maxkamadda adduunka ICJ.
Si baddeenna aan u soo celinno oo aan ku qaylinay, ribood walba aan dhiibnay, aan la kala sheegan karin guushaasi, Soomaali oo dhan ay u siman tahay, oo 15% macnihii dhulkeenni biyoodka la qaatay ayuu doonayaa hadda 20 hektar oo laga siiyey iyo mool uu ka dhistay uu hadda maalgashanayo magaalada Nairobi iyo Kenya in uu ku beddesho baddii dacwaddeeda Kenyaatiga uu ka maqnaa iska qaata inuu dhaho. Keliya waxaad ii qabataan Daarood iyo Digil iyo Mirifle bes, Daarood iyo Digil iyo Mirifle. Xasan Sheekh Maxamuud waxay kaga dhegtay Soomaaliya Daarood iyo Digil aw Mirifle in laga baabi'iyo, laakiin dadka sidaasi loogu tashanaya Daaroodka wuuba soo jeedaae, laakiin dadka hurdaa weli ma arkaysa macnihii Asxaabul Kaaf oo kale macnihii jiifa waa Digil aw Mirifle. Nasiib darrada haysata ayay qayb ka tahay. Maanta waxaa la rabay Digil aw Miriflaha inay Soomaali badbaadiyaan, iyagana isbadbaadiyaan, gabdho iyo wiilal dhexda ay xidhaan, macnihii wadnaha ay gufaystaan, shilin aysan fiirinin, dhulka laysku haysta koodii inuu yahay inay fiiriyaan, in taariikhihii lasoo maray tii lagu dhigay inay macnihii akhriyaan, sidaasaa la doonayay. Laakiin nasiib darro Digil iyo Mirifle kaalintiisii waa uu gabay ilaa iyo hadda intaan aragno. 200 hektar waad aragtay, waa Axmed Madoobe ii qabo, Daarood ii qabo, Raxweyn ii qabo, intaasuu u marayaa waxaasoo dhan. Waxayna ku soo biyo shubatay in Xasan Sheekh Maxamuud jilbaha Axmed Madoobe uu ku ooyiyo, sidii Abi uu yidhi Daarood iyo Raxweyn macnihii jiiraan ahaan iyo macnihii dhulka juquraafiga ayaa diidaya inaan la dagaalno, sidaasi awgeed adigu Hawiyaa tahay inaad dhib ii keentid maahane, macnihii dheef iima keentide ee Axmed Madoobe ma kula heshiisiiyaa niyow Adhisababo mar kale ma imaanaysaa? Taasaa keentay Xamse Cabdi Barre markuu yidhi maantay Kenya way nagu xadgudubtayoo jaadkii ayaanu jaraynaa, daroogada xaaraanta ah. Waa kan Xasan Sheekh Maxamuud 180 digrii macnihii dhiikar uu ku dhuftay maantay, wasaaradda gaashaandhigga uu isku sii daayey marshal law. Xamse uu ka carooday, uu leeyahay jaadka maxaad usoo hadal qaaday? Ee jaadka soo darooga ma ahan. Xamse isaguna uu ku xumaynaya. Marka xisaabta meeshaasay kuu joogtaa. Waxaan rabaa inaan u gudbo, haddii Allah awoodale uu ka raalli noqdo, Sacuudiga iyo wasaaradda diinta iyo awqaafta ayaan eegi doonaa. Wasaaradda diinta iyo awqaafta dalka Sacuudiga ayaa waxay soo saartay sharci, sharcigaasoo aan ku tusi karo saacadihii ugu dambeeyey. Sharcigaas wuxuu dhigayaa xujayda Soomaaliyeed in aanay imaan karin dalka Sacuudi Carabiya marka ay xajka soo aadayaan ilaa iyo tallaal ay wataan, warqadda tallaalkana gacanta ay ku sitaan. Waa in xujayda mid kasta lab iyo dhadig uu isu soo tallaalaa, tallaalkana caddaynta warqadda sidii COVID-19 diyaaradaha la dhihi jiray lama dhoofaayo ilaa ay warqadda aasidatid. Sacuudiga markuu soo saaray warkaasi, madax macnihii wasiirka diinta iyo awqaafta Soomaaliya Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abumansuur ayaa fursad u arkay inuu ka faa'iidaysto macnihii qandaraaskaasi tallaalka inuu shirkad gooniya uu xidho, in qof walba shirkaddaasi uu iska soo tallaalo. Markaasi kadibna maadaama kabcada ee isbaaro u taallo Mukhtaar oo lacagta gadaal uu ka arkay hadda jabhadnimadii kadib maanta guryo uu dhisanayo, noloshiiba hadda ay u bilaabatay oo bayac mushtar iyo howlo uu macnihii lugaha la galay si lacag badan uu u sameeyo, shirkaddii uu la soo orday wuxuu damcay marka inuu gooni u xidho lacag uu ka sameeyo. Wasiirkii caafimaadka ayaa ku dhegay. Wasiirka caafimaadka dowladda federaalka Soomaaliyeed ayaa Robow kula dhegay, wuxuu yidhi aniga ayaa ah wasiirka caafimaadka, haddii warqad la jaraayo oo tallaal ah, tallaalkana annagaa ku shaqa leh, warqadda la jaraayana annagaa ku shaqa leh. Wasiirkaasi marka uu kula dhegay Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abumansuur, Cali Xaaji maa la yidhaha wasiirka caafimaadka, doodii Robow wasiirka diinta iyo wasiirka macnaha caafimaadka Cali Xaaji oo isku dheggan, Robow oo raba meeshaan in macnaha qandaraas shirkad gooniya uu xidho iyo wasiirkii caafimaadka oo meeshaasi ka war helay oo jaanis u arka isagana, Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya soo dhex galay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya markuu soo dhex galay labadoodaba waxaa weeye bannaankuu dhigay. Qandaraaskii markuu arkay iyo hawsha inay ma arkayse nafaqa leedahay, wuxuu yidhi Labadiinnaba bannaankaasi taga, aniga ayaa ma arkaysa shirkad u xiraaya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa marka shirkad u xirtay tallaalkaasi. Waxay labadaba noqdeen waa wasiirka caafimaadka Cali Xaaji iyo wasiirka diinta iyo waqaafta, ma arkaysa, Mukhtaar Robow, sidii daanyeerkii iyo mukulaalihii oo kale. Laba mukulaal ama laba dumad ama laba yaanyuur ayaa hilib isku dagaalaa layidhi. Waxay ula yimaadeen marka garsoore ahaan macnihii daanyeer miisaanuu u soo qaatay, buugaagtay ku qornayd. Markaasaa marka macnihii anaa idin kala xaq sooraayo, anaa idin kala cabiraayo. Wuu gooyaa, wuu saaraa, kan markuu dego wuu gooyaa, wuu cunaa, wuu gooyaa, wuu cunaa. Hilibkii saasuu ku laastay. Markii dambe markuu hilibkii laastay ayay labadii mukulaal isfiiriyeen. Waxay ka qoomameeyeen in daanyeerka ay u keenaan because isagaa wada cunay. Marka wasiirka diinta, ma arkaysa, macnihii qandaraaskan lagaama ogee, tartiib macnihii toos u xidho tallaalka, sidaasuu is yidhi. Wasiirkii caafimaadkaa kula dhegay. Kii caafimaadka iyo Robow oo ishaysta, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka war helay, jaajuusintiisaa u geysay. Dig Xasan, labadiinaba bannaankaasi taga, wasiiraad tihiin, hawshaan anaa macnihii xallinaya. Travel agency nin ka shaqeeya Xasan Sheekh Maxamuud ayuu u dhiibtay mashruucii. Hadda aan kula hadlaayo labadooda shir jaraa'id inay qabtaan ay rabaan. Haddana wasiirkii caafimaadka iyo wasiirka diinta Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abumansuur iyo wasiirka macnihi caafimaadka Cali Xaaji, labadoodaasi ma arkayse waxay rabaan inay shir jaraa'id idaacadda keenaan oo ay dhahaan macnihii sidaan annagaa ku xaq leh, ma arkayse, tallaalka annaga, ma arkayse, midna Kacbada isbaaro u taallaa, midna wasiirka caafimaadka. Hadda ma fahmaysaa? Maalmaha soo aadan haddii muuqaalkeena aan u fashilinin Mukhtaar Robow iyo wasiirka caafimaadka Cali Xaaji iyo tiimka macnihii travel agency kale, waxaa weeye shir jaraa'id bay doonayaan inay qabtaan. Warkan jaamacadda SMC a kuusii sheegtay. Waaya Mukhtaar marka wuxuu kuu sheegayay in xoolaha la qaato waa xaaraan, adduunye waa thamanan qaliilan, waa sax, qur-aankay ku taallaa, waxba ma ahan, macnihii xaaraan aan iska ilaalino. Waa kaa kabcadana isbaaray u taallaa, ma arkaysa, macnihii tallaalkiina inuu meel ku qafishuu damcay. Marka dhibka yaallaa waxay tahay Soomaaliya waa 18 gobol baa la yidhahdaa Soomaaliyada hadda xorta ah, inkastoo Soomaalida 60 milyan aan ka yarayn, magaca Soomaaliyeed ee Jabuuti iyo Soomaali Galbeed iyo NFD, Somaliland, Puntland iyo Mayland iyo ma arkayse Galmudug iyo Hirshabelle. Laakiin ma arkayse macnihii 18-ka gobol, hadday tahay Awdal oo xaruntiisu ay tahay Baki, dadku maanta Booramay u maleeyaan, hadday tahay Waqooyi Galbeed xaruntiisu tahay Hargeysa, hadday tahay Burco xaruntiisu Togdheer xaruntiisu tahay Burco, hadday tahay Sanaag oo xaruntiisu tahay Ceeri Gaabo, hadday tahay Sool oo xaruntiisu ay tahay Laasacaanood, hadday tahay Bandarqaasim ama Bari oo xaruntiisu tahay Boosaaso, hadday tahay ma arkaysa macnihii Garowe, macnihii Nugaal oo xaruntiisu tahay Garowe, hadday tahay Mudug oo xaruntiisu tahay Gaalkacyo baf laba u qaybsan, hadday tahay Galguduud oo xaruntiisu tahay Dhuusamareeb, hadday tahay Hiiraan oo xaruntiisu tahay Beledweyne, hadday tahay Shabeellada Dhexe oo xaruntiisu tahay Jawhar Eylo, hadday tahay Muqdisho oo Xamar xaruntu tahay gobolka Banaadir, hadday tahay Shabeellada Hoose xaruntiisu tahay Marka, hadday tahay Jubbada Dhexe xaruntiisu tahay Bu'aale, hadday tahay kaydadka Baay iyo Bakool aan ka maarmin, Baay oo xaruntiisu tahay Baydhabo, Bakool oo xaruntiisu tahay Xudur, Jubbada Hoose oo xaruntiisu tahay Kismaayo, Gedo oo xaruntiisu tahay Garbahaarey. De waxaan akhrinahay fataatiir maahan. Gobolladaas oo dhan qof aan warqadaasi markuu xajinayo oo warqadaasi shirkadda Xasan Sheekh Maxamuud hadda uu isbaarada u dhigtay uu la wareegay, qof aan warqad ka soo goosanin xaramka ma aadayo. Arrinkaas ma culus yahay mise wuu fudud yahay? Adiguu kula fudud yahay. Ha xajka hadduu wax yar kula yahay, maanta adigoo dhashay oo kale macnihii Ilaahay kaa dhigaya, ma arkaysa, macnihii sida Ilaahay laga rajaynayo markaad aadid oo xalaal ah ku aadid, adoonan dhiig bani aadan gardarro ku daadinin, shirkina aadan gelin haddaa aadid. Marka macnihii dembiyadaada oo dhan meel lagu dhaafaayo ma sahlana. Maanta adoo xabsi geli raba haddii lagu dhaho dembigaaga waa la dhaafay, waad dareemaysaa farxad, laakiin xaramka inaad dareentid waaye macnihii. Marka 18-kii gobol ee Soomaaliyeed, haddii xaajiga ama xaajiyadda ay doonayso in ay Sacuudiga aaddo oo xaramkii Ilaahay ay soo booqato, warqaddaasaa lagu sandulleeyey. Warqaddana qiimaha Xasan Sheekh Maxamuud baa goosanaya.
Labadii wasiirna, Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur iyo Cali Xaaji, wasiirka caafimaadka iyo wasiirka, ma arkayse, macnihii diinta, iyagoo isku dagaalay markii lagala dhex baxay qadaraaska, hadda heshiis bay u dhow yihiin. Gacmahayga waxa laaba oon xadhi ku giijaaba, sida aargantaal qaba waxaan gocosho riimaaba. Go'ayey gacantayda ma isku gooyey boodyaha intaan godin u soo qaatay. Geesi baa helayo gogosha u dhigtee, wale amago godka ciila galay ama guga damba iyadoo gambale garoobnimo ku helayaye. Bay dhabadii aan tegi waayey, lacagaan urursanaya. Horta ma arkaysa xaajada meeshaasay maraysaa. Haddii aan ka gudubno kabcada isbaarada la dhigtay iyo isbaaradii loo sii dhigtay Robow iyo wasiirkii caafimaadka iyo Robow isbaaro loo sii dhigtay, xaaraan xaaraan ku daraan lahaa baasha aad iyo aad bay u qaraadhahay. Waxaan u gudbaynaa, haddii Allaha awoodale uu ka raalli noqdo, arrin iyadana diini ah oo la isku haysto. Arrintaasi diiniga ah ayaan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed u sharaxo, inkastoo idaacadda ay ka arkeen, laakiin faham dheeriyaan rabaa inaan ku daro. Xarun diimeed oo dariiqo leedahay oo Xerriyaala ku taalla, sida aan u malaynayo Wardhiigley, ayaa la isku haystaa. Yaa isku haysta? Maxaana la isku haystaa? Yaa lahaan jiray? Qodobkaasi waan bayaanin doonaa. Xaruntan iyo dhul fara badan dariiqada ninka Mursade dhintay, Allah u naxariistee, Sheekh Maxamed Faarax ninka la yidhaahdo, macnihii dariiqo ayuu lahaa Mursado waay. Dariiqadaa isagaa asaasay sidaan u malaynayo. Dhul fara badan buu lahaa, xaruntaan hadda la isku haysto keliya ma lahayn. Arday fara badan buu wax baray. Arday fara badan markuu wax baray, Sheekh Aadan Dheere nimay dhahaan oo ardadiis ka mid ahaa ayuu xaruntan ku wareejiyey. Dhulka dhul badan oo macnihii dariiqada ay lahaydna waa la boobay, dowladdii baa qaramaysay milatariga. Waayo, Sheekh Aadan Dheerahan isagana wuu dhintay, Allah u naxariistee. Wuxuu guursaday gabadha macallinkiisi ama sheikhiisi. Sheekh Aadan Dheere wuxuu qabiltu nikaaxa uu yidhi Sheekh Maxamed Faarax gabar uu dhalay. Sheekh Maxamed Faarax ayaana waxbaray Sheekh Aadan Dheere. Marka laba jeer baa waalid loo yahay. Kow, mar macallin baa loo yahay, macallinku rasuul buu ku sigtay, ma arkayse, waa kan ay leeyihiin culimmada. Mar kalena waxaa weeye gabadhii uu dhalay shiiqiisii ayuu qabay. Macnii Sheekh Maxamed Faarax aabbihiisa waay. Gabadha adigu aa qabto aabbaheed waa aabbahaa, hooyadeed waa hooyada, wayse kaama jabis hooyada. Gabaray adigana ninka ku qabaa aabbihiisii waa aabbahaa, hooyadiisana waa hooyada. Marka shareecada islaamkaa sidaasi jidaysay, Ilaahay baa noo dooray sidaasi, laba hooyo inaan yeelanno, laba aabba inaan yeelanno. Ilaahay ma arkayse guurka macnihii xigmaddiisii bal fiiri. Isku soo wada duub, Sheekh Aadan Dheere isagoo xaruntii jooga, dariiqadana uu ku wado, wuu dhiman doonaa Sheekh Maxamed Faarax ogow. 1969-kii ayaa lagu wareejiyey Sheekh Aadan Dheere dhulkan. Waxaan u malaynayaa 15-kii Oktoobar 1969-kii ayaa la dilay madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo Cusmaan Maxamuud u dhashay. Laasacaanood baa lagu dilay siyaasad. 21-kii Oktoobarna Sheekh Mukhtaar Oo u dhashay Raxweyn, guddoomiyaha baarlamanka ah, markaasi madaxweynaha dalka ahaa. Cabdirashiid marka la dilay, dalka waxaa madaxweyne ka noqday Sheekh Mukhtaar. Sida hadda Aadan Madoobe oo kale, Xasan oo caawa baktiyey oo kale, Aadan Madoobe ayaa madaxweyne ah. Ama Xasan hadduu dibadda aado, Aadan Madoobaa madaxweyne ah. Dadnimo xumadiisii dikreetada isagaa wax feermayn la ma ahane, taliyaal hadduu magacaabo, wasiirro uu magacaabo, wax walba uu sameeyo waa sax, laakiin qof ka faa'iidaysanaya ma arkin Digil iyo Mirifle. Kursigan kursi awood badan waa, laakiin haddee macnihi ma shaqaynayo, he kuma shaqaynayo kursigii. Waana sababta keentay in guddoomiye baarlamaan loo saaro Raxweyn, iyadu aysan keensanin. Qofaa keensatay, awooddiisu isticmaali, laakiin qofka haddii la keensado, that's the problem. Marka Sheekh Mukhtaar iyo Soobe, Allah u naxariistee, markii ay u yeereen, war dagaalka 91-dii macnihi aan geli doonno waxaa ka darnaa kii 69-ka dagaal sokeeye. War dalka dagaal sokeeyuu geli rabaa ee milatariga dalka loo dhiibay markay dhaheen, Maxamed Siyaad Barre ayuu u yeeray Sheekh Mukhtaar markii Muuse Boqor iyo ay dhaheen baasha waa dumaalhana lagu soo wareejiyey Majeerteenka. Waayo, xilligaasi Siyaad Barre markuu madaxweynaha noqonayay ayaa Sheekh Aadan Dheere lagu wareejiyey xaruntan hadda la isku haysto Wardhiigley. Anaa bayaaninaya, qof kale ma weydiinaysid. Waaya, 1973-kiina dowladda goormay timaaday? 21-kii Oktoobar 1969-kii milatarigiyaa yimaaday, Siyaad Baraa madaxweyne noqday. 1973-kiina dowladdii Soomaaliya waxay bilowday inay jajabiso xarumihii, ma arkaysa, macnihii Sheekh Maxamuud Faarax ama Maxamed Faarax, dariiqadan macnihii wixii dhulkaasi uu lahaay oo dhan inay macnihii soo qaramayso. Say u soo waday waxay ku timaaday xaruntii. Marka xarunta hadda la isku haysto way badbaadi doontaa. Siday ku badbaadi doontana waan kuu sheegayaa. Xaruntii waxay dhaheen katarabiil baan gelinaynaa, waan jajabinaynaa, digniinay siiyeen, berri ama saa dambe waa la qaramaynayaa. Sheekh Aadan Dheere waa oo qaba Faadumo Sheekh Maxamed Faarax, shiiqiisii gabadha uu dhalay oo qaba, wuu orday, wuxuu u tegey nin la yidhaahdo Sheekh Muxidiin Celi oo isagu la yaqaano oo aan u malaynayo inuu Abgaal u dhashay, koonfurta Soomaaliyana caan macnihii inuu ka yahay aan u malaynayo. Wuxuu ku yidhi, shiiqow, dhibaatadana i haysata. Sorry, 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 raalli ahda, meeshaas wax yaraan qalday, waan saxayaa. Sheekh Maxamed Faarax wuu nool yahay weli, wuu dhiman doonaa marka lagu qabsanayo dhulkan dowladda ay ku qabsanayso. Wuu baxay Sheekh Aadan Dheere, wuxuu u tegey Sheekh Maxamed Faarax buu u tegey. Wuxuu ku yidhi, Sheekh Maxamed Faaraxow, xaruntii aad aniga igu wareejisay oo aad isiisay dukumentigeeda gacanta ay iga saartay oo aad tiri dariiqada kuwad, dowladdii ay igu haysatee ma iga fujin kartaa? Wuxuu ku yidhi, niyow, aniga dhulkan waa wafaq, macnihi waa wafqay, macnihii wafaq waa taqaanaa ama wafqid, Ilaahay dartiisaan u dhiibay dariiqadan inay ku shaqayso. Sidaasi awgeed ama difaaco ama ha lagaa qaado, sabarloogga waad haysataa, waa kugu wareejiyey, waxba ay weydiinin. Kadib Sheekh Aadan Dheere waa uu soo baxay, wuxuu u yimaaday Sheekh Muxudiin Celi. Wuxuu ku yidhi, shiiqow, dhibaatadana i haysata, dowladdii ayaa waxay i leedahay xarunta waa jajabinaynaa, annagaa la wareegayna, may caawin kartaa? Oo goormay ku imaanayaan? Wakhtigaasi berri miya ahaa? Iska baxuu yidhi, iska bax. Waa uu iska soo baxay Sheekh Aadan Dheere. Sheekh Muxidiin Celi subxii la jajabin doono aroortii wuu soo baxay, albaabka xaruntuu fadhiistay. Markaasi dhisme dhisan oo macnihii dayr iyo dabaq ma lahayn, ood magaalada Muqdisho waa macnihii gadaalay ka soo fidi doontaa, waad ogtihiin. Ood baa lagu oodi jiray dhulka intiisi badan, ilaa hadda gobollada qaar waa sidaasi. Xoolaha marka la xaraynayo moonaha loo sameeyo ood waay, waqaf haa. Marka isku soo wada duub, Sheekh Muxidiin marka xeradii oo dariiqada oo oodan oo derbi ku owdan irideeduu fadhiistay, albaabka laga soo gelayo, sida taariikhda ay sheegayso. Nin aad u caraysan oo kibir badan oo sarkaal ah, u dhashay beesha Mareexaan, ayaa cagafta saarnaaba.
Oo jajabinaya dhulka. Markaasi cagaftiiyuu macnihii albaabka usoo taajiyey. Sheekh Muxidiin Celiyo albaabka fadhiya waxaa lagu yidhi askaraa la socota, dad baa la socda, ma arkaysa cagafta oo macnihii tuutaysan sida taariikhda ay sheegayso. Niyow shiiqow, ka wareeg meeshaan, inaan jajabiyaan rabaa, inaan jajabinaan rabnaa bay dheheen dowladdii.